Munaasabad habeennimadii xalay ka qabsoontay hoteelhaas ee magaalada Burco, taasi oo halkudhigeedu ahaa "Qiimee qofkaaga si aad qiimo u yeelato", ayaa shahaado sharaf lagu maamuusay shirkadda laydhka ee Heeko, taasi oo ay ku mutaysatay kaalinta ay kaga jirto adeega korontada ee magaalada Burco iyo arrimaha bulshada. Maareeyaha guud ee shirkadda laydhka ee Heeko, Khadar Jibriil Aadan, oo shahaado sharaftani guddoomay, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Kolley aniguna waxaan ka mid ahaa raggii ku dhiirigeliyey munaasabaddaa, ku dhiirigeliyey baan ka mid ahaa, garab taagnaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba Kamaal waanu mahad celinaya. Cid kasta oo gobolkan wax u qabatay na waanu mahad celinaya. Tani waxay noo noqon doontaa, insha Allahu tacaala, cid kasta oo wax qabatay waxay u noqon doontaa dhiirigelin iyo inay halka ay joogaan ay hore uga sii socdaan bay u noqon doontaa. Waana mid runtii bulshadeenna qofkii wax qabtay haddii la yidhahdo tan waxay la tahay qof waliba inuu hami iyo juhdi keeni doono uu maaragtay uu hore ugu socdo. Anigu waxaan ka socdaa shirkadda Heeko. Waxaan u malaynayaa mas-uul shirkadeed oo ugu sarreeyey inaan ay halkan joogaan u malaynaya. Waxaanay igu kaliifay ka dhalinyar ahaan, yacni munaasabaddu qiimaha ay leedahay iyo hamiga ay ugu fadhido ummadda Somaliland ama degmadeenna Burco ugu fadhido ayaa igu dhiirigelisay inaan kala soo qayb galo. Runtii shirkadda Heeko waa shirkad u taagan horumarinta bulshada dhinac kastay ka noqotoba. Waa shirkadda magaalada adarkasaan qurxisay ee nuurka samaysay. Waa shirkadda nabadgelyada ka qayb qaadata. Waa shirkadda wax kasta oo horumarin oo gobolka laga qabanaya ka qayb qaadata. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macmiisha shirkadda Heeko ee gobolkan Togdheer, oo runtii macmiil aad iyo aad u qiimo badana ayaan halkan uga sharf celinaya. Waxaana raaligelin ka siinayaa xilliyadii ay roobku jiray googu iyo dabka ka dhacayna aad iyo aad baan ugu raaligelinayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, maareeye Khadar Jibriil Aadan ayaa la guddoonsiiyey shahaado sharaftani, taasi oo lagu maamuusay shirkadda laydhka ee Heeko. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.